Walaalahayga, Cali maxaa u dambeeyey? Waa la jarjaray. Dadkan kale Cali qiyaameeye, naagtiisa iyo ninka kale maxaa u dambeeyey? Intaysu ku dambeeyeen? Aniga naagtaas see ku arkay, seena ku bartay? Ma derisaa ahayn? Maya, meelaa isku aragnay. Kolley qeybta labaad idinka sheekeynaa. Kolley deris maan ahayn, raasa meeshaa ku arkay iyo saa qisadeeda ku arkay iyo saa uga argagaxay aa idinka sheekey doonaa. Raasan qeybta labaad hadduu Ilaahay idmo, anigoo nabad qabo iyo idinkoo caafimaad qabo, Ilaahay haniskiina soo celiyo. Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan, qiimaha badan, waa idiin salaamay meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida aniba uu caafimaad qabo. Ilaahayna ha idiin xifdiyo, Ilaahayna ha idiin barakeeyo. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay dhammaantiina, intii igu xiranay, intii YouTuber wada ahbo oo mar walba garabkeyga taagan, hadday noqoto family, asxaabta quruxda badan, waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay 1001 jeer. Ilaahayna ha idiin xafido, Ilaahayna ha idiin barakeeyo dhammaantiina. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawoow, subscribe, like, comment waa xaggaaga insha Allah. Haddaa hore u joogtane, like iyo share tahee ma lagu tilmaamayo, mininka mininkaaga waaye insha Allah. Jooga ku jooga cimri caafimaad oo barakeysan. Walaashiina Jawaahir maanta maxay idin wadaa maanta iyo hee qiso. Horta walaalaha oo idhaha qisooyinka Jawaahir ay soo gelgeli, horta waxaan walaalahayga juhdiyay rabaan, waqtiyay rabaan, iska soo gelgeli maahan. Taani shay haddana qisadii iyo wixii iyo waxaa og tahay iyo wixii laguu soo sheegay inaa un kasoo adashid, wax bilaa macnaa inaa meel iskaga soo fadhiisatid qisa idin hayayaa ma la dhihi karo. Waayo waxaan channelkan YouTube waayo, wuu galayaa berina, naftaan laguma siinin, waayo nafqabo shay ma qabo. Therapy kuu timid yaa kaa bixinayo wax haddii oo aada ogeen oo male abaal iska soo sheegtid. Khiyaali iyo waaqici way jirtaa, wax dhacay iyo wax dhici doono oo buugagaba ku qoran iyo wax dhacay iyo wax aad og tahay kala haddana kala qiimo badan mugta. Marka walaalahaygiyow, taa unbaa idinka aamusnaay. Walaalaha kaleento oo idhahay lambarkeyga oo rabaan cid alla oo gabdhaha sida khaasatan insha Allah inta markaasita is dhahayo gabdhaha qisooyinka aad ka helaysid waaye, nambarka waa idin soo diri doonaa. Facebookgeyga ma qabto beryahan, waayo niman waxaa jira magac naag ku qoran, markaas gabaraa umaleysa, markaa qabatid waaba ninba, haye intee joogta kugu bilaaba. Marka wiilashana ma wada xumee, qaar isku xunaa ku jiraan. Marka saas darteed aan idinka qabo waa Facebook. Dad badan oo dhaha Facebook managa qabatid, Instagram isticmaashaa. Aan Instagram waa leeyahay, ma isticmaalo badanaa, raas waa leeyahay, raasan ma isticmaalo. Waana mahadsantihi. Hadda waa igu soo gudbi kartiin haddaa qisooyin haysiin, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahaybo insha Allah. Facebookgeyga ciba oo magac ku qoran unbaa igu qoran isagana insha Allah. Faahfaahin uma baahna. Qisadan waxay ku dhacday, waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, waxayna ku dhacday gabar Yamaniyad ah iyo oo ninkeeda qiyaamtay. Dhaasa sidee ku qiyaamtay? Qisada dhegeyso bilaaw ilaa dhammaad insha Allah. Haroorin videogana gugudbanin, dhegeyso dhuux. Waa qiso oo xaqiiqo ah oo dhab ah oo run ah oo Ilaahayna ila ogyahay. Dhegeyso marka, si fiican u dhegeyso qisada. Ee gabadha ee ku dhacda waxaa la dhahaa Noof. Noof aa la dhahaa. Noof waxaa ku dhacay, waxay jecleeday wiil muddo isjeclaayeen. Carabtani dhaqankooda, inkastoo Yamanta gaar ahaan kastoo Soomaalida ay u shabahda, haddana Carabo kulli always aaminsan tahay inay gabadha nin aysan arki karin. Haddii mar xilliga ee qaangaarkay gaarto, gabadha waa la xareeyaa oo banaanka ma aado, oo wiilasha adeerkeeda dhalata iyo wixii la dheeli jirtay jiiraanka ma arkayaan. Jaceylka oo Carabtana wuxuu bilaawdaa, Carab oo dhan aa kaaga soo bilaabaya, Soomaalideena maahan. Carab oo dhan wuxuu ka bilaawdaa ilmaha intay yaryihiin. Waxaa la dhahaa fulaan waxay u joogtaa wiilka adeerkeeda, fulaan wuxuu u joogaa gabadha adeerkiisa la is dhahaa. Yaman iyo Sacuudi iyo wax walba way ka wada samin, inkastoo Yamanta dhaqankeeda 70% Soomaalida isku soo dhaweeyaan oo ilmo adeer iyo waxaasita qaarkood oo nacam si caadi guriga isku soo galaan way jiraan, qaarna maya. Marka gabadhan ayadoo yar wiilka adeerkeed waxaa la wiilka adeerkaa lagugu daraa, adeerkaa lagugu daraa. Ficlan wayba isjeclaa jireen ilmaha. Markii la dhaho gabadha khalaas oo la dhaho fulaana wiilka adeerkeeda uu joogta iyo koo yara, waxaas la maqashiina bes usiina hamigiisa heblaayo le waa, iyadana hamigeeda heblow le waa maahano, Faarax iyo Caasho le markaas hamigooda isku yihiin. Markaasito marka oo dadka ama gabadha u shaqeysan ehelka habartiisa oo kale, markay guriga tagto uu leeyahay fulaana ilama arkooy mogtahay qofkan waa la xareeyay, khalaas waa maahano.
Iskoolka waa la geeyaa, waa laga soo wadaa. Markaas uu leeyahay ama qofka markaas oo guriga shaqeysa oo kaleenta, fulaan ma soo aragta? Haa, quruxley may noqotay, bilaay may noqotay camal ay dhahaan mahano. Marka waxaa dhacday gabadhan waxaa la dhahay wiilka adeerkaa ha lagugu daraa u joogtaa. Khalaas, lacbadii wixii baa laga joojiyey, ilaan gabar oo waxay noqotay xilliga oo baaluqa gashay. Yamantana ficlan sida Soomaalida kale ciyoobay is aroosaan 14, 15, hataa gabdhahooda qaarkood ma gaaraan. Kuwa Sancaaniga, Cadnaani, Sancaani iyo Cadan gabdhaha ciyoobaa la guursadaa. Kuwa oo baadiyaha sida Mukal oo kale way kala tahay, ayagaba qaarna ciyooba la aroosaa, qaarna ciyooba. Yamanta 90% waxay u badan tahay gabdhahooda 13 sanabo khalaas, amba waa la qabaa amba waa la aroosaa, khalaas waaye, ilaa kii calafkiisa aana imaanin amba oo kii markaas ninkii loo ballan qaaday inuu oo dhaho hala sugo amba wax barato kale oo dhaho. Laakiin gabdhaha baadiyaha jooga hadda Sancoo kale caasimad waaye. Caasimad maxaa ka filanaysa markaa maqashiin caasimad? Caasimad ina qof reer magaal joogo caasimadooda waa Badawiin waaye. Alcamuum yaa warka idinku daalinin. Gabadhii waxaa dhacday wiilka adeerkeeda lagu daray. Ilaah wuxuu ku arsaaqa laba cunug, wiil iyo gabar. Ma aqaana fidna qabo oo ninkeeda saaxiib ahayna gabadha isjeclaadeen, say isku arkeen koley ma aqaani intaas. Gabadhii waa isjeclaadeen Noof iyo ninka kale oo saaxiib ninkeeda saaxiibkiisa, laano guriga uu imaa jiray, laano dhaqankooda markaa kuleeyahay Soomaaliya oo kale waaye, meelahaas iska soo galaan. Shaahigii waxaasay u keenaysay, laano hole Sancaanigana badanaa gabdhahooda ninkooda saaxiibkiisa way arkaan, in adeerkooda kale way arkaan, inkastoo xadgudub iyo dhacdhacne ma jiro. Maasha Allah, gabdha akhlaaq la waaye raagsan. Hal hal isku xun wuu jiraa, bini aadanka ma sinno, Soomaalideena wataa qaar xun ku jiraan maano. Marka gabadhii ninkan meel ay isku barteen iyo horta ani taas ma sheegi karaasan. Ninkii saaxiib ay noqdeen, saaxiib hadday noqdeen muddo calaaqa lahaayeen. Ninkeedana gabadha oo wiilka adeerka dhalay waa nin lacag leh, hantiilo ah, Ilaahay xoolo siiyey oo dalka Sacuudi Carabiya shirkada oo shirkadaha ugu qaalisan haddaa maqasheen wuxuu ka shaqeynaya Maxamuud Saciid shirkad la dhahayo, iyo shirkad kale oo u shaqeynaya oo baquurka unsiga magaciisa wuxuu ahaa shirkadda Munaafac, shirkad la dhahayo ka shaqeynayay. Marka wuxuu shaqeynaya gelinka hore iyo gelinka dambe uu kala shaqeyn jiray. Subaxii hore baxa, wuxuu ka imaanaa duhuradii oo kale, wuu nasanaa. Habeenkiina wuxuu baxi oo wuxuu galabkii oo kale baxa. Subaxii len dabaamkan oo kale mogtahay saaca 2 saac oo kale dabaamkan markuu galo wuxuu kasoo baxaa 6 saac oo kaleente. Wuu imaanaa, wuu qadeynaa, wuu nasanaa, ilmihiisa xoogaa la jooga. Casarkii oo kale shaqadan oo gala, cabad haddana 6 saac oo kasoo rawaxa. Lacag fiican maasha Allah qaadanaa. Shirkadooyinkaas maxaa iskale? Dad Yaman oo mujanis ah. Dadkas Yamanta oo mujaniska maxay sameeyaan marka? Dad kale in adeeradooda ama dad u dhawey keenaan ama qof Yaman ah shaqo lacag fiican ay siiyaan. Marka waqtigaasna Sacuudiga lacag fiican waa iska heeday, sida haddoo kale ma ahan. Marka shirkadda Munaafac iyo shirkadda Maxamuud Saciid intay burburin oo ka shaqeynaaye, maxaa la lacag fiican oo maasha la qaadanaya. Ninkan saaxiibkiisa gabadhan meel ay iska arkeen masiibo qabahan, Allahu aclam. Wuxuu ku tahay, wuxuu dhahay, Noofe waa ku jeclahay. Gabadha Noof lama dheeraasa, Noofana u bixiyey magaceeda, Noof wuu dhab yahay. Markaasay tahay waxaa la dhahay, Noofey, maxaa la ii sheeg, ninkan aan dilno aana dhacno. Waa ninkii dhahay mogta. Kan kale Cali yaa la dhahaa isagana. Cali wuxuu dhahay, aan dilno oo aan dhacno. Cali maa la dilahaa? Okay, waa lagu heshiiyey labada saaxiib, naagtan oo ninkeeda qiyaameyso iyo ninkan saaxiibkiisa qiyaamooyo. Alcamuum waxay ku heshiiyeen in la dilo Cali. Cali waa loo tashtay, sirma qaba iyo Ilaahay saaxiib maamaano. Ninkaneetina ajaladana way soo dhamaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkan guriga iska imaan jiray. Ninkan shaqada markuu aado saaxiibkiisa wuu wanaajiyaa. Ninkan kale oo wax qiyaamooyane xaasi caruura marka u jirto Yaman. Ninkan oo gabadhan qabo, Noof qabo, ayaa saacidooyo sidoo shirkadaha iyo iqaamo iyo wuxuu ula wareegoyaa. Asagana gurigiisoo kusoo dhex laabtay. Habaar Allah ku ride, gurigiisoo kusoo dhex laabtay, gurigii kusoo dhex laabtay oo naagtii oo ka fidnay. Gabadhana waa gabar yar, adiga da-da 19 meesa gaarin gabadhaasi teheede. Maxay oo sababsatay in qoorta laga gooyo soo maa? Taas qisada qayb labaad idinka dhigi doonaa, way dheer tahay, anigana naqas ay haya maanta, hadalka badan ay dhibaya. Marka Ilaahay markiis waxaa dhacday Noof inay ninkii Hantida ee ninkeedii oo adiga qabay ayaa guriga wuxuu keenay lacag oo shirkadda laga lahaa. Sanad kasta sakaa la bixiyaa. Carabta, maasha Allah, halaasay ku fiican yihiin, sakaa la bixiyaa, inta soo gashay, inta soo galay. Marka lacagta sakada lagu bixin lahaa oo dadka masaakiinta u qaybin lahay, shandad lacag uu ku waday iyo lacag shirkadda laga lahay ayuu guriga keenay. Guriga markuu keenay, naagtan ninkan wuu u joogaa raagsan, naagtiisa kama shakinayo. Gabdhaha Carabtan waxaa loo ijaaraa hadamba Yaman ha amba Soomaali haata, cidda faqiir hata Yamante, afar qol, shan qol, saddex qol aa la ijaartaa. Maxaa la dhahay sheek oo kaligeeda ay degan tahay, ilmeheedii ayada, hataa ankeeda ubad qabin, saddex qol, afar qol macruuf waaybo, wayba waa loo ijaaraa, laana shukaaba loo ijaaraa. Bacdan shukada shuka kamid oo ku jira oo shukada loogu talagalay shaqaalayaalka. Marka waxaa dhacday naagtan qolka oo shaqaalada ku qarisay, laana hadday anke ilmo badan dhalaan camal shaqaale in loo keeno waayo, shaqaalo wayba u joogtaa. Markaa nitraasan shaqaalo oo ka saafurtay ahayd, Itoobiyana u shaqey jirtaraas, way ka saafurtay. Alcamuum waxaa dhacday, Noof waxay samaysay ninkii qolka qadaamada gelisay. Ninkeedii wuu qadeeyey, wuu quweystay, ilmihiisoo la dhedheelay, maasha Allah. Ayadii mujrimadii waxba shaki iyo waswaas iyo midna maba ka dareemi waybo marxuumkii. Maxay ku samaysay? Ninkii u tagtay oo ninkeeda markuu seexday aragtay, ninkii u tagtay, waxay tiri: "Hebel wuu yimiday, wuuna qadeeyey, wuuna seexday, ee hadda maxaa ka sameynaa? Lacagtii aaway? Lacagtii ee horta qolka kasoo bixi." Lacagtii qolkay kasoo bixisay. Lacagtii markay qolka kasoo bixisay, boheelo oo u keentay. Marka dadkan waxay ku dili lahaayeen kulli oo Cali lagu dili lahaa wuu diyaarsan yahay. Okay, Cali wuu jiifta, qable lagu bilaabay iyo jarjarow. Marka maxaa la shakaalahana ugu tegaynaa. Cali waa la dilaa, Allah u naxariisto. Maxaa lagu dilay? Xoolihiisa iyo naagtiisa. Naagta maxaa u dambeeyay? Ninkii khiyaanoole Cali saaxiibkiisane muxuu sameeyey? Insha Allah qeyb lamaadaa idinka sameynaa hadduu Ilaahay idmo. Way dheer tahay, qeybta labaadana xamaasad badan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah la soco, waa qiso xaqiiqa. Gabadhaas intee ku arkay, see ku maqlay, see qisadeeda ku arkay? Insha Allah qeybta labaada idiin soo raacinaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.